Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay galabta in ay bishii soo rideen 11 diyuuradood ilaa iyo hadda. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa diyaaraddii ugu dambeysay oo ay soo rideen oo warbixin ay ka soo saareen. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyana waxa ay warbaahinta Israa'iil qoraysaa in ay weerar lixaad leh u geysatay waqooyiga Israa'iil mar kale. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta duqeymada kala duwan ee galabta ku dhacay Israa'iil. Dhinaca kale, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maanta fawdadii ka dhacday Amsterdam, dalka Holland, ayaa war cusub uu ka soo baxay. Waxaa la leeyahay taageerayaasha Israa'iil ee lagu garaacay magaalada Amsterdam ayaga ayaa markii hore bilaabay daandaansiga iyo dulmiga, kadib markii ay jeexjeexeen calanka reer Falastiin, kadibna ay caayeen oo ay flagaadeeyeen Falastiiniyiintii. Dad Caraba oo meesha taagnaa ayaa ka carooday, iyagana way caayeen oo way aflagaadeeyeen ayaa la leeyahay. Laakiin maxaa ka raacay? Mid la darbeeyey, mid derbi ka booday, mid jajabay iyo mid la garaacay. Siday wax u dhaceen iyo waxa ay warbaahinta ka qoreen ayaa iyana isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa ninkii Erdogan ahaa oo doorashada Trump warweyn ka soo saaray. Milaadiyaduna waa 8-da kow bisha 11aad sanada 2024. Aan idinku bilaabo barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan warkii saakay aynu baahinay ee warbaahinta caalamku dhan aad u hadalaysay, oo ah in taageerayaal ka yimid dhanka Israa'iil oo markaa taageerayay ciyaar koobka loo yaqaano European League ama koobka Yurub, kooxaha Yurub. Israa'iil inkastoo aysan Yurub ku oolin, haddana maadaama kooxaha Asia ay la ciyaari karin oo aan laga aqbalayn oo laga diiday iyo siyaabo badan oo jira darteed iyo maaragtay xiriiro wadamadaas badan aysan lahayn, ayaa wadamada Yurub waxay u xisaabiyeen sida wadan Yurub oo kale. Sidaasay kooxdeeda uga ciyaartaa wadamada Yurub oo waxyaabo badan, fanka oo kale, sportiska, waxyaabahaas oo dhan Yurub ayay la qaybsataa ayaa la leeyahay, iyo iskaashiga military, waxyaabo badan bay iyadoo qaarad Yurub ku oolin ayay Yurub camal u xisaabtantaa, sababtoo dad badan oo Israa'iil gudaheeda jooga waa dad Yurub ka yimid ama Yurub ka soo guuray. Si kastaba ha noqotee, kooxdaasi marka ay ciyaarta ciyaaraya iyaga Ajax ee ka dhisan Amsterdam ayaa waxaa isku dhacay taageerayaasha Israa'iil ka yimid iyo dad Carbeed oo meesha joogay. Waxay ku bilaabatay, buu leeyahay, sida uu qoraya jaraa'idka ka hadla arrimaha sportska AD Sports ee maaragtay Dutch ka soo baxa Netherland, iyo sidoo kale Middle East Eye iyo kuwo kale, waxa ay soo warinayaan in hadda booliiska Netherland ay baaris wadaan, maaragtay la baaray dhalinyaradii Carabta ahayd ee geysatay fawdada ama dhibaatada geysatay ee garaacday nimankaas Yuhuudda ah. Ayaga baaris baa lagu wadaa, waa la baarayaa. Waxayna sheegeen in ay qaban doonaan mid mid, tallaabo sharci laga qaadi doono, maxkamadna la geyn doono. Laakiin arrinkaa arrin kale hadda soo baxay, kaas oo ah in la leeyahay iyaga ayaa markii hore, siduu qoraya AD Sports iyo kuwo kale, iyagaa markii hore calanka Falastiiniyiinta jeexjeexay, kadibna caayay reer Falastiin. Markaas ayay dhalinyarada caroodeen, xitaa carabnimadii dhan, wixii oo dhan bay caayeen baa leh. Sidiyaa loogu qamaamay oo loo garaacay, dhib weyn loo gaarsiiyey. Muuqaalada qaar markaad aragto, macnaha sida loo garaacay waad yaabaysaa. Inkastoo ay badnaayeen markii hore iyagoo kooxa qaylinayeen, haddana markii lasoo galay niman dhalinyaro ah oo Carbeed oo la sheegaya Algeria iyo Morocco inay kasoo jeedaan ayaa hal mar ku qamaamay oo meeshaas la yiri maaragtay fal weyn oo runtii dembi weyn uu ka dhalanayay. Ilaan Yurub iyo wadamadan reer galbeedka oo dhan in qofka uu assault waxa loo yaqaana ama qof uu jug gaarsiiyo waxaa loo yaqaanaa maaragtay mid ka mid a dembiyada waaweyn, sharci adag ayaana ka yaallo. Marka Holland waa wadamada maaragtay runtii sharciyadaas aada ugu adadag. Si kastaba ha noqotee, dhalinyaradaas waxaa leeyahay iyaga marka hore cara ka dhalshatay niman fawdiistayaal ah oo taageerayaasha ahaa ayay arrintaa ka dhalatay. Iyagana falcelin oo gacana ayay ka falceliyeen baa layidhi, af kumay jawaabin. Marka taas ayaa ah midda runtii dembiga noqonayso. Qodobkaas meeshan uga gudbeynaa oo aanu iskula socodsiinaynay intii aynu kala maqnayn wixii kusoo ziyaaday Arrintii ka dhacday Netherland. Aan u gudubno qodobka xiga, kaas oo ku saabsan afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo maantay hadlay ayaa waxa uu sharxay meesha ay marayso dagaalada Xuutiyiintu ay kula jiraan xulufada Maraykanka, Ingiriiska iyo Israel, oo markaa ayaga duqaymo kuwada, iyagana ay duqaynayaan gudaha Israel. Laba arrin baa dhacday maanta. Waxa ay sheegeen in ay garaaceen saldhig ku yaala gudaha Israel, gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka Israel oo kan ugu muhiimsan, ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan oo ay yaalaan diyaaradaha noocyadooda kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee militariga Israel noocyadooda kala duwan ayaa yaallo. Saldhiggan ay garaaceen oo madaafiicda qaar ay gudaha u galeen oo nidaamka difaaca Israel uu wax ka qaban waayey waxaa la dhahaa Nevatim, waxa uunu ku dhow yahay dhulka saxaraha ee Negev. Si kastaba ha noqotee, saldhiggan la garaacay ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa bartilmaamyo ay Xuutiyiintu bartilmaamaysteen maantay oo Jimco ah, oo ay sheegeen in uu yahay weji ka mida wejiyada ay ugu talagaleen inay ugu gargaaraan ama ay ugu hilyaan reer Gaza, waa sida ay sheegayeen. Haddaba muxuu yidhi Yaxya Sariic maantay? Yaxya Sariic oo ka hadlayay arrinta garaacista saldhiggaas iyo diyaarad drone ah oo ay soo rideen Xuutiyiinta, waxa uu ku sheegay diyaaradani inaysan ahayn diyaaraddii ugu horreysay ama drone-kii ugu horreeyey. Drone waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo markaa waxna qarxiso, mararka qaar wax duubto, mararka qaar wax lagu duqeeyo. Waxa uu leeyahay, si kastaba ha noqotee, Yaxya Sariic, waa diyaaradii ama drone-kii 11aad oo ay Xuutiyiinta soo ridaan bishan 11aad. Marka waxaa cajiiba sida tirada iskugu hagaagtay oo ay iskugu aadiyeen, waa bisha 11aad iyo diyaaradii 11aad. Waxaa la leeyahay Xuutiyiintu waxa ay la soo baxeen gantaale cusub. Sida aan warbixin hore ku sheegnay, Xuutiyiinta ayaa waxa ay ka heleen hub oo ay ka iibsadeen militariga Ruushka, gaar ahaan waxa ay heshiis la galeen ninka ugu caansan iibinta hubka dalka Ruushka, guud ahaan caalamkana loo yaqaan dalaalka ugu weyn hubka. Si kastaba noqotee, Xuutiyiinta ayaa hore waxa ay u ballanqaadeen in duqaymadii ay hore ugu garaaceen Israa'iil ay ahaayeen bilow, laakiin ay ka daran yihiin kana kuleel iyo xanuun badnaanayaan kuwa ay soo wadaan. Waxaana maanta ay sheegeen in duqaymada ay garaaceen saldhigga military ee loo yaqaano Nevatim ee ku yaala Negev, dhulka saxaraha oo ah saldhig mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan, in uu ahayn midkii u dambeeyey iyo garaacistii u dambeeyey, laakiin ay soo wadaan kuwo kuwa ka khatarsan kana halis badan. Waayahay, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya qeybta ugu dambeysa barnaamijka oo ah gebagabada. Xisbullah ayaa la sheegay, sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil, galabtay inay mar kale si ba'an ay u duqaysay waqooyiga Israa'iil, halkaas oo la sheegay in burbur daran uu gaarsiiyey qaybo ka mid a waqooyiga Israa'iil. Waxaa la arkayay muuqaalo muujinaya guryo si ba'an ay u burburiyeen sawaariikhda iyo gantaalada ay soo gamayaan Xisbullah, kuwaas oo wax badan oo ka miday militariga Israa'iil ay sheegi jireen inay qabteen. Laakiin sida hadda ay qorayaan warbaahinta, waxa ay leeyihiin galabta gelinkii dambe Xisbullah waxa ay waqooyiga Israa'iil kusoo duurtay shan gantaal. Shantaasi mid ka mida waxay yidhaahdeen nidaamka Israa'iil uu qaban waayo, waa sida iyaga ay leeyihiin. Waxa uuna u galay gudaha, halkaas oo ay sheegeen in guri uu ku habsaday oo uu ku dhacay. Laakiin waxaa aadka loola yaabaa wuxuu yahay gantaalkan waa uu ka duwaya gantaaladii hore. Waxaa cajiib ah, gantaalkaas wuxuu u gudbay dhulka. Waxaa la arkayey hool aad u dheer, aad mooddo sidii ceel in loo qoday, ceel oo kale in loo qoday, guduhu u qodnaa. Muuqaalkaad ka arki kartaa ceel gudaha u qodan, waxaad moodaa mishiin in lagu qoday. Caadiya waxaa lagu yaqaanaa sawaariikhda marka meel lagu dhufto in meesha lagu dhufto ay burburiso, laakiin Israa'iila hore waxaa lagu ogaa in ay maaragtay gantaalla ay isticmaali jirtay, gaar ahaan Lubnaan ay aada ugu isticmaashay, kuwaas ay markii ay maarata ugaarsanaysay ama ay raadinaysay inay disho madaxda Xisbullah qaar ka mid oo ay hore u dishay, in xitaa guryaha hoostooda godad iyo dhulul looga qoday in sawaariikhdoodu ay ka dabagelaysay ee mararka qaar burburisay. Sida la sheegay, hogaamiyihii ku xigay Xasan Nasrullah ee la filayay xilka inuu la wareegi doono, Hashim Sayfudiin, waxaa la sheegay markii la dilayey in dhulka hoostiisa meel ah uu ku jiray.
Oo gantaalkii guriga lagu dhuftay in xitaa dhulka hoose uu burburiyo baa la sheegay. Marka maantay waxay ku noqotay arrin yaab badan in Xisbullah ay isticmaalaysa gantaal dhulka hoostiisa u gudbayo oo burburinaya. Waa arrin runtii mar kale ku tusayso halista dagaalka Bariga Dhexe iyo meesha uu kusii wajahanya, oo ah in laysku adeegsanayo hubabkii u dambeeyey, qof walba awoodiisa intuu isticmaali kara inuu isticmaalayo. Xisbullahna waxa ay go-aan ka gaartay wadahadalada, sidaan barnaamijkii shalay ku sheegnay. Waxa ay sheegtay wadahadal walba oo ay Israa'iil rabta in lala galo nidaamkeeda waa in marka hore ay ka baxaan dhulkii ay soo galeen oo dhan. Iyagoo meeshii ay joogeen ku sugan wadahadallo waa lala geli karaa, laakiin gurigaagaan joogaa, dagaalkana waan sii wadayaa, inaan kula hadlana waan rabaa, laa yajuus, ma shaqaynaysa ayay leeyihiin. Marka dhinacii Xamaas wadahadaladoodana rajada aaday u adagtoo maanta waataan jaraa'idka Times of Israel warbixin uu qoray aan isla eegnay barnaamijkan kankii horeeyey, kii ka horreeyey, macnaha ciddii aan daawan dib ha ugu noqoto. Waxay warbixintaas ahayd, haddaan dib isku xasuusino, in Netanyahu uu soo bandhigay qorsho. Waxa uu leeyahay Xamaas waxaan siinaynaa fursad, qof kastoo iyaga ka mid dagaalyahanadooda 5 milyana la siinaa oo hal maxbuus keeno, dadka ay haystaan ha sii daayaan, mid kastoo ka mid 1 milyana la siinaa, hana baxaan, meel ammaan ay ka baxaana la siinaa. Dee offerkaas waa kii Yaxya Sinwaar hore loo siiyey oo uu ku gacan seeray. Si kastaba ha noqotee, jaraa'idyada caalamka waxa ay maanta qorayeen warbixin kale oo ku saabsanayd wasiirkii hore gaashaandhigga uu xafiiska ka eriyey Netanyahu, ninka dagaalka Qaso ku hanjabaya in la galo, ayaa waxa uu si cad u sheegay haddaanan is indhitirin buu dhahay. Shalay ilaa macnaha maanta warkaas aadaa loo qoray. Waa noo suurtageli weysay buu leeyahay inaan Qaza xoog ku xalina arrinteeda, waa in lala yimaadaa dariiqa hadda lahayo mid ka duwan. Macnaha hadda Netanyahu isaga ku foorartaa baa laleeyahay, dadkii la shaqeynayay, kuwa hore ula shaqeeyay, kuwa hadda la shaqeeyay qaar ka mida, ciidamadii qaar badan baaba diidan inay dagaalka sii wadaan Qaza gudaheeda. Askarigii maaragtay reer Israa'iila oo la dhaho Qaza ka dagaalamay, gaar ahaan waqooyiga Qaza, inuu isdilo khatar ugu jiraa. Qaar badan baa isdilay sida warbaahinta ay qoraysay. Maaha waxaa anaga leenahay, warbaahintaa leeda aa dhehayso. Marka meesha waxaa ka fahmi kartaa culays badan inuu ka jiro waqooyiga Qaza. Waxa uu ku ooday Yoav Gallant Netanyahu in isaga dantiisa uu rabo inuu meesha ugu jiro. Marka meesha waxay maraysaa culays weji looga baxa la garanaya, markaasuu maalin boqorsho keena Netanyahu. Waaya, qodobkaas markaanu meesha ugu gudubno, aan kusoo xirno qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan Erdogan. Erdogan wuxuu leeyahay, wuxuu hambalyadiisii Trump kadib wuxuu yiri Trump horaan u wada shaqaynay sanadkii hore toosan, macnaha xilligiisii hore, termkiisii hore uu madaxweynaha ahaa, aad baan u wada shaqayn jirnay, waxyaabo badan baan iskaga dhawaanay, iyadoo kala duwanaansho uu jira haddana nidaamkii Biden aad bay iskaga dhawaayeen. Waxaa jirta marka diyaarad uu Turkiga aad u daneynayay, diyaarad military oo diyaarad dagaal, fighter jet baa lahaa, diyaaradaha dagaalka oo uu rabo Maraykanka sameeyo, uu rabay aad inuu u gato. Maraykankana uu u diiday Turkiga inuu gato. Marka hore waa loo ogolaaday, markii dambe waa loo diiday. Diyaaradda waxaa la F-35 baa lahaa ama F-35. F-35 waxaa loogu diiday Maraykanku waxay ahayd wuxuu gatay nidaa air defense Turkigan ujeeda. Wuxuu Maraykan ugu diiday waxay ahayd air defense system Ruushku iibsaday, gaar ahaan S-400. Markuu iibsaday way ka xanaaqeen Maraykanka. Waxay dhahaan annagoo heshiis nagula jirtid ayaad heshiis keeni u dhigma waxaad la gashay Ruushka, sidaa darteed adaa dealkii ka baxay, annaga waan ka baxnay. Sidaasay nidaamka Trump, waxaan ujeedaa Joe Biden ee dimuqraadiga Maraykanka ku hakiyeen F-35 oo aad u jeclaa inuu iibsado Turkiga. Turkiga markuu diyaaradaha noocaas kale iibsado, waxaa laleeyahay qalabka laga sameeyay waxaas intuu fiirsado ayuu isaga diyaarado kala sameeya, diyaarado khatar ah, adduunka diyaaradaha ugu halisan ayuu sameeyey baa laleeyahay Turkiga. Marka nidaamyada uu iibsado Turkiga wax u dhigma ayuu diyaarsadaa baa layidhi. Maraykanka marka aad uma jeclo diyaaradiis gacanta Turkiga inay gasho, laakiin hadda Erdogan wuxuu ku rajawan yahay in Trump uu siin doono, uu ka iibin doono diyaaradaas oo dhowr bilyan ah. Trumpna waa nin lacag jecel, waa businessman, dhaqaalaha Maraykanka inuu kacaasa ka go-an, waana waxa hadda lagu doortaa laleeyahay. Waxa ugu badan lagu doorto waa laba arrin. Arrinta koowaad oo ah in uu yiri immigrationka waa ka saarayaa qaxootiga, macnaha dad sharci la'aanta dhan waan saarayaa, waana ballanqaadka uu qaaday tallaabada koowaad maalinta January xafiiska uu la wareego in uu dadka sharci la'aanta waddanka tarxiilayo.
Maraykanka. Tan labaad ee lagu doortay in dhaqaalaha uu dib u soo celin doono oo kobcin doono. Maraykankana dhaqaale iyo immigration labadaasa u muhiimsan. Dadka qaxootigaa laydinka yareynaa, dhaqaalihiinu kor u kaca, ciidooda waay. Labadaas ku campaign garay. Midda saddexaad oo caawisa waxaa la leeyahay, oo Carab badan iyo Muslimiin badan ay ugu codeynaya, ajnabi badan, dagaalada Bariga Dhexaan joojinaa buu yidhi. Lama garanayso ku joojinayo. Si kastaba ha noqotee, Erdogan ayaa rajabadin ka muujiyey. Waxa uu yidhi diplomatic phone waxa la dhahaa dhexmari doona. Sanadkii termkii hore waa lagu casumay White House-ka ninka loo yaqaano Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Marka Erdogan iyo Turkigana aad inay iskaga fahmi ogyihiin baa la leeyahay, marka loo eego xiriirka ula lahaa administrationka ama maamulka hadda sii baxaya ee Joe Biden. Dimuqraadiga, Republicanka ay aada isku fahmaan baa leeyahay. Republicanka waxay xoogga saaraan dhaqaalaha inay dhistaan ayaga, meesha Dimuqraadiga ay ku mashquulaan adduunyada dimuqraadiyad iyo balaayo kale inay fidiyaan iyo wax kale inay ka shaqeeyaan iyo dagaalo inay caalamka ka horiyaan. Nimanka iyaga laftirkooda ma shar yara Republicanka, oo waa laba shar isma dhaamaan, laakiin way dhaamaan baa laleeyahay Dimuqraadiga marka loo fiiriyo kuwan, gaar ahaan ninkan hadda xilka la wareegayo, Donald Trump, oo aan weli la wareegin. Waa uu ka duwan yahay siyaasiyiinta kale, waa nin lacageed. Waxaa jirto muuqaal aad baraha bulshada loo wareejinayay maalmahan, kaas uu mar uu qudbaynayay ololaha uu ku jiray uu Trump isticmaalay hadal yaab leh, kaas oo ah waxay ku leeyihiin buu yidhi, naagaha Muslimiinta way xijaabtaan, dumarka Muslimiinta madaxay dataan, maxaa naga galu dhaa anaga gabar madaxeeda dadanayso? Maxaa ugu mashquulaynaa buu dhaa gabar madaxeeda dadanayso? Wuxuu dhahay madaxeeda inay dadato iyada hadday garatay. Muuqaal waxaan arkay buu dhahay gabar dhahaysa nalama qasbin, annagaa dooran inaan madaxeedna asturano, waayo qofka dooqiisa aan ugu mashquulaynaa buu dhahay. Kuwa qaawan buu aragnay, xabadkoodu qaawan, jirkooda qaawan yahay buu dhahay, kuwa madax dadanaya maxaa ugu mashquulaynaa? Macnaha kala duwanaanshaha meeshaasay ka jiraan. Isaga kama ahan wanaag, asaga wuxuu leeyahay danaheena baan ku mashquulno, maxaa ummadda kale naga gala annaga? Mar hadaladiis waxaa qayb ka hadal uu yiri annaga ma booliiska adduunkaana, maxaa caalamka dadka kale arrimahoodii shu'uuntooda na geliyey? Si kastaba ha noqotay, waxaa xaqiiqo ah Maraykanka caalamka inuu saameyn ku leeyahay, saameyntiisana uu rabin inay caalamka ka barnaato. Si kastaba waa nidaam u degsan, laakiin waa la isdhaamaa.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.